Soonka inin bilaawtan Ilaahay sin barakaay kara la sin siiyo. Dhimana nuna baahannahay ay anin tali si Ilaahay sin talile.
Si ilmahee muraadkiina Allah sahlo. Ani hadda bara intee ka bilaabtaa baan lahay afurkaaneeto, haddiiba afur noo soo dhiibteen, alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahow adaan kuu mahadiya, kuu shukriya, inaka ilaahayni u mahadiya. Ilaahay khayr Allah nii siiyo, meeshii kasoo bixiseen bedelkiin wax khayr qabo Allah nii soo dhiibo. Ilaahay codow Allah nii qabto, muraadkiina Allah caafimaad khayr qabo Allah nii siiyo. Ilmahey afuraana siisaani, Ilaahay wax khayr qabo Allah nii soo dhiibo.
Inaad ifka intaad joogto aad sadaqada bixiso waa waxyaalaha maalinta sakaraatulmowdka uu kuu yimaado wax kaleba xasuusan maysid. Waxaa keliyoo ka hor imanaya sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi.
Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh.
Inaad ifka intaad joogto aad sadaqada bixiso waa waxyaalaha maalinta sakaraatulmowdka uu kuu yimaado wax kaleba xasuusan maysid. Waxaa keliyoo ka hor imanaya sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Faasadaqa, Ibliis yaa u sheegay asbaabta qofka mu'minka ahi uu zumrata saalixiin kaga mid noqdo.
Xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh. Dadka carshiga Ilaah aakhira harsan doona waxaa ka mida qof sadaqad intuu bixiyey qarsoodi u bixinaya oo aan cidna ogaanaynin, isqarinaya, midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdiisu kama warqabtuu nebigu yiri, xadiiska saxiixa ee Bukhaari uu soo saaray. Ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arab. Sadaqada qarsoodida ahi Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh.
Walaalaha qaaliga, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Videogan haddaa aragto walaalkay, waxaa kaa codsanaa inaad noo sii share garayso. Maanta waa maalintii koowaad, alxamdulilaah, waa la mooday saaka maadaama live aa galay, live-kii wax aan ka helnay maantana waa la bilaabay. Waxaa idin ka codsanaynaa in soonkan aad noo dhammaystirtiin. Meeshaan dad oo dhibaataysan ayaa joogo. Telephone number +252 613 09 99 76. Iyo dahabna wuu leeyahay, nagala qayb qaata.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ugu dambeyntii saake live-kii markii aan ku jirnay barnaamijkii noo hagaagay waa kanaa. Insha Allah bal waxaan rajaynaynaa adiga inta barnaamijkan ka soo qayb qaadatay saaka adiga lacagtaas noogu soo aruurisay. Alxamdulilah, laba loor bariis iyo adiga timir iyo moos iyo cabitaankooda la helay. Marka insha Allah waa maamooyinkana uu soo horeysiiyeynaa. Ooy, waa soo dhawow.
Khayr Allahniisi ilmahee, muraadkiina Allah sahlo. Ani hadda bara intee ka bilaabtaa baan lahay afurkaaneeto, haddiiba afur noo soo dhiibteen, alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahow adaan kuu mahadiya, kuu shukriya, inaka ilaahayni u mahadiya. Ilaahay khayr Allah nii siiyo, meeshii kasoo bixiseen bedelkiin wax khayr qabo Allah nii soo dhiibo. Ilaahay codow Allah nii qabto, muraadkiina Allah caafimaad khayr qabo Allah nii siiyo. Ilmahey afuraana siisaani, Ilaahay wax khayr qabo Allah nii soo dhiibo.
Soonkii hore macnaha waxaa waaye waa noola joogto, haddana Ilaahay nafta baaqi kaaga dhigi, waa na soo gaarsiiyey. Marka insha Allah waxaan rajeeyaynaa maanta waxaa waaye bilaa hilib la'aan waaye. Waxaan rajeeyaynaa waa la gaari, adiga waa la heli doonaa. Adiga waa awal soonkii hore inta laba neefa lagu qali jiro ari eh, laakiin sad maanta bilaa waaye, hilib ma lahan. Waxaa waaye waa bariis iyo timir iyo moos iyo cabitaan waaye. Marka haa isha codsaneyno waa.
Soonkan bilaaw waa noo bilaabeen inay noo dhammaystiraan.
Haa.
Oo sidii daraad oo kale ahayn nooga dhigaan.
Karalsinsiya walaalayaalow.
Haa, qof walba.
Haa, qof walaba hay mado baa way baa ni afunin bilawtan. Soonka inin bilawtan Ilaahay sin barakaay karala sin siiya. Dhimana ununa baahan hayta. Ay anin tali si Ilaahay sin talile.
Insha Allah hooyo, marka aad u mahadsantihiin.
Allah sahlo.
Aad weyn.
Meeshii kasoo bixisan bedelkiin wax khayr qaba Allah niisoo.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Boqorka waxaystee abbaha weligii waa ka abaalba'ani boqolaal kunoo ruux barihii xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka waxay.
Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibid, fideogan in aad noo sheer garaysaan. Meeshan waa tabeelaha dad oo iska danyar ah joogo oo buushley ah oo haddana awoodin in yacni adiga afurka aysan iska bixiyaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaantiin in macnaha adiga nambarka qaybta hoose ee qoraalka ayuu yaalaa. Nambarkaas ayaa wixii idinka macnaha adiga nagu soo caawinaysiin ama nagula soo xiriiraysiin, nambarkaas noogu soo tuura $1, $2, $3, 25 senti, nus dollar, wixii adiga aa awoodid. Walaalkay waa ka codsanaa, bliis codsi waaye. Dadkan waa dad iska dhibaataysan, ma awoodaan afurka. Qof walba bacdaas bariiska ayuu macnaha adiga oo gurigiisii adiga oo cunto ooga dhigtaa bariis timirkaas. Maanta waa bilaaw. Waxaa idinka codsanaynaa inaan macnaha oo soonkan oosan kala harin, qof walba wixii asiga awoodo. Saaka leefaa soo galay, intaan dad walaalo muslimiina soo dhiibay, barnaamijkiina waa sameeyey, waa kanaa. Waxaa idinka codsanaynaa soonkan adiga intuu ka dhammaanayo dadkan in macnaha lasoo garab istaago. Taleefonkaas nagala soo xiriira, WhatsApp waa ku leenahay. Codsigeena intaas waaye. Fideogan walaalkay wax haddaad awoodin codsi waaye, noo sii sheergaray nambarkaas, isagoo Hormuud iyo isagoo ii dahabo waa ku leenahay. Wixii adiga karaankaada ah nagula soo hagaag walaalkay, codsi waa bliis.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Boqorka waxaystee abbaha weligii waa ka abaalba'ani boqolaal kun.